Gooyo dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin, fakhri maba aragteen. Waddankeega kama tahdiibteen. Waxaana tahdiibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadkan alaaba galab walba oo Khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo wadin jirnay. Barnaamijkan oo lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo dalkooda u hiliyaan oo iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo maalkeeni lagu guranayo oo muruqeenni lagu fariisinayo oo maskaxdeenni lagu doorinayo ayaan galab walbo Khamiisa waxaan isxasuusinaa maxaa xal ah, waxaana boorinaa in arrintaas meel looga soo wada jeesto. Waxaan idiin haynaa suugaan, waxaan idiin haynaa doorka culummada, waxaanu idiin haynaa muuqaallo ka turjumaya dhibaatada qaadku. Balse aan ku bilaabo, waa maanta iyo Somaliland. Wararka naga soo gaaraya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay ku dhawaaqday in qaadka lagu kordhiyey canshuurta 10%. Arrintaas ololaha bahda qaadiid haddaanu nahay waan hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay Somaliland qaadka waxaa uga baxda, sida aan kasoo xiganay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, halkii maalin Somaliland waxay qaad ku cuntaa 1,080,000 oo dollar, 1,080,000 oo dollar. Sanadkii marka la isku dhufto, Somaliland waxay ku cunta qaad ku cuntaa, sida again aan kasoo xiganay 2019-kii warbixintii wasaaradda maaliyadda, 540 milyan oo dollar ayay Somaliland sanadkii oo cash oo dollar ah ayay kusoo gadataa, iyadoo aan waxba dhaafsan oo aan wax kale laga qaadan. Lacagtaasoo cash ah ayaa baxda, qaadkaasaa la keenaa. Waxa laga faa'iidana waad garanaysaan, waa qoys burburay, hooyo curadkeedii cilaajka ku jira oo ooyeysa, aabba gablamay oo wiilkiisii curadka ahaa beerka u dhintay, reer dumay, fusuq, qaylo, qax, dhibaato. Marka waxaa la odhan karaa, la odhan lahaa dadweynaha reer Somaliland, weliba ah dad lagu yaqaano dad dhiiran oo waxa ay doonayaanna ku dhiiran kara inay ka dhabeeyaan, waxa ay diidayaanna diidi kara, waxaan isweydiinaynaa xaggeebay iska qabsan la'dahay? Maxaa hortaagan in la dhaho qaadka dooni mayno? Haddii aanba ka fiirino dhinaca himilada iyo hanka iyo yoolka iyo rajada iyo mustaqbalka fog oo Somaliland hiigsanayso, ma laga yaabaa waxa hortaaganba inuu qaadka yahay? Haddiiba aanba dhehe, aanba ku dhiirado, aan dhehe, haddii la dhaho Somaliland waxaa ka go-an saqiir iyo kabiir inay raadiso ictiraaf oo ay waddan noqoto oo ay hore u marto, horumarka ay gaartay Allaha u siyaadiyey, ma la odhan karaa arrintaas juhdi buuxa lama gelin? Sababtoo ah shantii nin oo arrintaas ka shaqayn lahaydba afar baa qaad u fadhiya, hal nin baa hawshii loo diray. Ma la odhan karaa dhallinyaradii xayiga ahayd oo productiveka ahayd oo horumarka keeni lahayd oo hawshaas ka qayb qaadan lahayd, iyaga laftigoodii baa qaad lagu fariisiiyey? Ma la odhan karaa dhaqaalihii research iyo baarid iyo campaign iyo olole arrintaas lagu doono, waa rajada iyo riyada Somalilanderka ah in la dalka la ictiraafee, qarashkii lagu raadin lahaa qaad baa lagu cunaa? Ma la odhan karaa? Adiga daawadaha ayaan ku weydiinaya, fikirkaagana waa jecelahay. Somaliland haddaad naga daawanaysa caawa, haddaad Hargeysa joogto, qaadku waan soo koobe, ictiraafka ma hortaagan yahay?
Qarashka ku baxa qaadka haddii campaign iyo research iyo baarid iyo investment iyo maalgashi iyo productivity yaa dalku dhismo oo kor u kaco, dhaqaalihiisu kobco, ma la oran karaaba ictiraafka waa malaha waa iska soo degdegi lahaa? Adiga ayaan rabaa inaan fikirkaaga ogaado, nala soo wadaag. Waana hambalyaynayaa mar kale 10-ka percent oo canshuur dhaafka oo qaadka loo sameeyey. Waan u gudbo dhinaca kale. Culummada Soomaaliyeed ayaa mar walba ka hadasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu dhaco, haddii Alla idma, Ramadaanka ka hor kulanka culummada Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaan ka codsaday oon codsigaas ugu gudbiyey guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana leeyahay waxaa la gaara waqtiga culummada Soomaaliyeed intay isu yimaadaan oo ay arrintaas falanqeeyaan mid mid, iyadoon bayaan loo soo saarin, bayaan cad oo Ramadaanka oo kale in la baangareeyo, in caruuraadka iskuulaadka loogu dhigo, in qaadka magaalada laga saaro, talooyin noocaas oo kale ah iyo wixii kaloo fikiroo la hayo oo lagu xakamayn karo inay dowladda bisharuud uga dhigaan oo dhahaan arrintaas fuliya, culummada Soomaaliyeed bay ka timid. Waxaan leeyahay marka culumoy, dee aad hiil iyo hooba waa laidinkaga baahan yahay arrintaas, gogashaas fidiya, idinkaana laydinka warsugaya. Aad baa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo culamo aan ka hadalne, waa Sheekh Xafiidullah, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya, magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkanoo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa?
Jazaaka Allah baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, khayr Allah ku siiyo. Sheekhana reer Nairobi farinta iga gaarsiiyey, muxaadaro kale loo baahan yahay iyo mar kale in socod lagu maro gayaanka oo arrintaas lasii ballaariyo. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa noo soo socdaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Garoowe insha Allah. Waxaa noo soo socda gabaygii Abwaan Saxardiid, balse fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweynaya.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo naga ballan qaaday insha Allah bisha Ramadaan ee soo socota, bisha Ramadaan ee soo socota in qaadka la joojin doono dalka oo dhan. Bal qiyaasa idinku, Ramadaan aan qaylo iyo hoon iyo qararac iyo aabba maqan oo aan gurigii ka afurayn oo caruurtii ciidoodii iyo farxaddoodii aan qarash loo hayn, bal bulshadoo xasishay oo aan qaad ool oo Ramadaan qabow ah, insha Allah Allaha nooga dhigaan leenahay. Waa bisha afraad, bisha shanaad buu ku aadan yahay. Insha Allah arrintaasna waa sugaynaa haddii Alla idmo inay noo dhaqan gasho. Waxaana leenahay nama qabato dad islaama, dal islaama oo sooman oo Ilaahay subxaanahu watacaala cuntadii daruuriga ahayd ka xaramtinimeeyey waqt bishaas Ramadaan oo la yidhi ha cuninina oo ha cabinina, Ilaahay baa idinka xaaraantinimeeyey. Iyadoo sidaasna la yidhi oo aan yeellay oo aan soomannahay, dowladaha deriska aan islaamka ahayn inay daroogo nagu soo daabulaan subaxii 8da subaxnimo dadkoo sooman oo ay dhahaan cuna xaaraan bisil, raashin xaaraana oo bisil garoomada diyaaradaha in lakaga soo dejiyo, waa gafdiimeed, waa dhayalsi, waa quursi, waa gaf lagu geystay diinta islaamka iyo bisha Ramadaan iyo sharafteenna iyo iimaankeenna iyo cirdigeenna baa loo geystoo la yasoo la yidhi war waa daraag adhigtiye, Ramadaanna waxba kama oge u geeye. Markaasaan annaguna ordaynaayo, dejinaynaayo, hobiyo hidow leena suuqyada lagu gadaya iyadoo Ramadaan. Maxaa loo diiday marka? Sharciga Soomaaliya muxuu u diiday bariiska iyo baastada in la gado, makhaayadaha la furo oo biibitooyinka la furo? Maxaase loo ogolaaday haddiiba xaaraanta la iska walaaqanayo? Tanaaba daruuriya maa la iska daayay? Islaamuhu makhaayadaha ha furtaane. Maa maxay? Maxaa makhaayadda Kenya u furanta? Maxay makhaayadda Etoobiya Hargeysa uga furanta oo qaadkooda loo keenaa oo subaxii loo gadaa? Waay dad islaama oo sooman oo leh makhaayadihii waa la xiray, biibitooyinkii waa la xiray, meel shaha lagu gadi karaa ma laha, waa la sooman yahay. Maxaa xaaraanta 8da subaxna waa lagu keenaa? Ma waynan oran karin? Ma waynaan awoodi weynay tabar kale haddaan nahayn dalalka dariska inaan dhahno war waa soomanahay, adeerayaalow, cuntada xalaashaaba ma cuneen, naga xishooda, naga xishooda, shadka Alla idinka qaadi, ha nagula soo kallaynina xaaraan. Ma intaasaan awoodi weyn? Insha Allah shirka culummada Soomaaliyeed ayaan arrintaa u bandhigaynaa, iyagaa ayaana ka sugaynaa inay hogaamiyaan oo ay dowladda dhahaan war ummaddan sooman ka qabta xaaraantan aad ku soo daabulaysaan oo dowladuhu idinku yasayaan oo leeyihiin cuna. Waxaad oran weydeen Farmaajo ma wuxuu kari waayey intuu warqad soo saaray inuu dhaho diyaarad soo degi kartaa ma jirto, Ilaahay baan ugu dhawaanayaa bishaas Ramadaan xaaraan lagu gadi maayo, xoogaaga xumkaa canshuurta aan ka heli jirayna ma rabno. Way awooddaa dowladdu. Xasan Cali Khayre ayaa laga sugayaa arrintaas oo ballan qaaday insha Allah. Waxaan u gudbayaa haddii dhibaato walbo ku habsata qaadka uu keeno, waxaa dhabarka u rita waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Dhibaato walba oo Soomaaliya soo food saarta waxaa dhabarka u rita waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Mid curadkeedu ku weyda, mid odageedu ku weyda, mid reerkeedu ku dumay. Hadda intaan hadlayaan ku dheeran karaa somewhere in Soomaaliya, meel un layga daawanayo Soomaaliya ka mid ah, reer aan dab loo shidin inuu jiro qaad awgiis, reer caruurtii qatan yihiin inay jirto qaad awgiis, reer warqadaydii isi iyo buuq iyo qayle iyo kuleeti la isku dhegaya ay ka taagan tahay meel un hadda layga daawanayo, tuuladay rabta Soomaaliya ha ka ahaatee. Hal ma aha, laba ma aha, kumanaan baa laga yaabaa inay jiraan. Waayo aan u dhayalsanaynaa dhibaatada intaa la eg? Maama Fu'aad ayaa arrintaas cabirtay iyadoo ku hadlaysa codka haweenka Soomaaliyeed. Waxay tiri:
Qaadka waxaanu ka leenahay, qaadku waa ninkana ragaadiyey naf iyo maalba. Carruuraha yagii ayagoo 18 jira ah oo form 1 iyo form 2 iskuulkii kaga tegey bay qaadka cunaan. Hooyooyinka reer Puntland haddaanu nahay, waxaana dhaawacay oo aanu la barooranayno oo aan dariiqyada la taaganahay waa qaadka nimankayagii iyo carruurahayagii cunayaan. Ilaahay waxaanu weydiisanay dawlad cadaaliya oo qaadka wax ka qabata. Qaadku waana dhibay, qaadku waana dhibay, qalbadaanna jaban, qalbadda waa wada barooranaynaa. Tallaayey, kii qaadka noo bedeli lahaa baanu rabnaa oo qaadka naga soo erin lahaa. Naf iyo maal qaad baana tiray. Tallaayey, waa barooranaynaa, qalbadaanna jaban, qalbadaanna jaban, qalbadda boolal qaaliyaana maqan qaadkaana.
Qalbadda Allaha kuu qaboojiyaan leenahay. Maama Fu'aad waxay ku hadlaysaa kumanaan hooyooyin oo Soomaaliyeed magacood. Hooyo Soomaaliyeed talla ayay qalbadaana jaban markay dhahdaan ragga Soomaaliyeed oo gurman jireen, laakiin waxaad moodaa damiirkii ragga Soomaaliyeed inuu dhintay. Kenya gurata lacagtoodii, reerahoodii baa lagu dumiyaa, curadyadeedii baa lagu dilayaa, dhiigbaxa ka socda.
Markaase waxaa la leeyahay progress baan samaynaynaa, horaan u soconaynaa. Ma la isweydiiyey qaadkan jawaanada ku jiro diyaaradaha ah oo aan la baarin waxa lagu soo qariya? Ma la isweydiiyey TNT bahal la yihahdaa jirto burkoo kalea oo maalin walba Muqdisho lagu qarxiyo? Ma la isweydiiyey xiriir ma ka dhexeeya? Sharci baa ka jira Muqdisho iyo garoomada. Qaadku waa qalalaya, qoraxda ka qari, jawaanka ha furin, kor ka tirsada, halkaa ka tirsada. Maxaa ku jira jawaanka? Waa in la isweydiiyaa, waa in la baaraa, waa in la eegaa xiriirka ka dhexeeya qaraxyada isdaba joogga iyo qaadka. Waa in arrintaa dib loo eegaa. Qof ku xigaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waa Calinkaas oo kasoo hadlayo xaafadda Wardhiigle.
Xaafadda Wardhiigle. Magacaaga igu celi, brother.
Cali Shaas.
Cali Shaas, Warta Nabadda dhe. Wardhiigle waa laga gudbiyey. Warkaysii.
Wallahi waa lagu fiican yahay, walaalo gacali, oo aadaan ugu faraxsanahay barnaamijka iyo hawshan aan wado, maxaa yeelay qaadka dhibaato badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku haya iyo jiilka mustaqbalka Soomaaliyeedba, ma garan.
Aada iyo aad.
Midda kale haddaan kuugu daro, niyow, qaadkan ayadoon waxba dhibaato ah la sameyn ah, waxaa ku filan in macnaha canshuurtiisa dhaba laga dhigo, saddex jibaar laga dhigo, si markaas cunistiisana u yaraata, asagana oo qaali u noqdo, dhanka kalena loo wareejiyo qalabka beeraha, qofkii keensaday inuu dekeda Soomaaliya si free uga soo degsan kara, ma garan, oo wax lacaga aan laga rabin. Marka ataatig ahaan iyo siyaasiyiinta aa fiirina, waa dad ku mashquulsan hanti iyo xoolo iyo waxay ayaga tabca lahaayeen ee aan ku mashquulsaneen horumarka deegaanka dadka iyo horumarka dhalinyarada mustaqbalkooda. Adduunyada waxaa laga fekeraa 20-ka sano oo soo socota meeqa caruuraa noo dhaleedo, maxaase meel u yaal. Laakiin annaga waxaa meel noo yaallo maxaa hadda noo xalaala, maxaase berri naga xaaraana, maku fakarna, ma garan.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka aada iyo aadaan usoo dhaweynaa barnaamijkaaga iyo taageerida qaabka joojinta aa wado. Marka aragtida siyaasadeed waa inay noqotaa midda waa labo fakarka dadweynaha iyo wariyaasha ay soo jeediyaan, waa inay dowladda inta wax kala qaadato ee ka dhaqanto, taasina ay noqon karto mustaqbalka iyo badbaadada ummad iyo deegaan Soomaaliyeed, maadaama xuduudada dalka ay iska furan yihiin, ma garan.
Aada iyo aad.
Marka waana ku mahadsantahay sida wanaagga iyo sharafta lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay, aad baan kuu salaamayaa. Qaadiid ka mid noqo, Qaadiid qof ma aha. Xaafadda Warta Nabadda ambassador adaa nooga ah, insha Allah. Qofkaad aragtana ka wacyigeli. Guuleyso. Aad buu bahansan yahay walaalkay Warta Nabadda. Waa run, boqorshaha fog ee dal walba iyo adduunyada iyo dunidana arkaysaan oo dhan uu leeyahay waxaa lagu fariisiyaa si loo soo saaro jiil ka horumarsan, ka aqoon badan, ka productivesan jiilka hadda jooga. That's why maalgashiga ugu weyn oo wadanka, miisaaniyadaha ugu waaweyn waxaa la geliyaa waxbarashada, tayeynta ardayda. Marka waa loo baahan yahay si loo soo saaro Soomaaliya rag wax bedela, weliba lagu tilmaamo dhalinyaradu 75% inay yihiin. Dhalinyaradaas waa raggii dalka dib u dhisi lahaa, waa raggii caqabadahan ka saari lahaa. In daroogo loo soo dejiyo oo dariiqyada loo daadiyo waa jilaafo loo dhigayaan u aragnaa, waa god lagu ridayo. Aad baana usoo dhaweynayaa runtii tallaabada aan ku guuleysanay oo ah in manhajka waxbarashada lagu daray. Inkastoo ay caqabada jiraan oo arrintaas fidinteeda iyo in iskuul walba manhajkaas laftigiisa laga dhigo weli hawshaas ay socoto, laakiin waa tallaabo hore loo qaadaan leeyahay in ardayga Soomaaliyeed la siiyo fursad isagoo galaaska fadhiya uu ku barto dhibaatada uu qaadku leeyahay. Walaalkay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo runtii aada u boorinaynaa ugu yaraan in laga fogeeyo iskuullada hortooda qaadka lagu gadayo, suuq bartamaha magaalada qaadka lagu gadayo, faras magaalihii oo qaadka lagu gadayo. Waxaad arkaysaa dadaal baa socda, magaaladii la qurxinayo, investment la samaynayo, haddana meeshii quruxda badneed markaad ka soo baxday 10 kabar baa meesha hor fadhida. Waan garan karaa hooyooyinkaas duruufta u geeyey, laakiin waa in xataa xal kale loo raadiyaa oo la empower gareeya. Fikir waxaan riixaynaa runtii la yihahda qaad foo qudaar. Wadankeenu hodan wuxuu ku yahay, qudaar badan baa ka soo baxda, mooska, cambaha, babayga. Bal imagine, bal adiguba qiyaas daawanayo, hooyada qaadka gadda oo inta qudaartii, mooskii, cambihii, babaygii inta loo keenay iyagoo fresh ah oo mashiin yaroo lagu shiida iyo loo sameeyey furniture yar oo halkaas fresh juice meel walba ku gadayso, qabow ahoo inta saas lagugu miirayo, Oo la leeyahay dadka lagu dhiirigelinaya caba qudaarta oo cuna qudaarta oo daaya qaadka oo healthy eating iyo macnaha reer magaalnimada laga dhigayo. Waana reer magaalnimo way tahay in qudaarta la cunaa, caafimaadkay u fiican tahay. Isla markaasna qudaarta waxaan u leenahay waxaan rabnaa waddanka ka soo baxay oo waddankii un dib ugu noqonayo oo dhiirigelin usii noqonaya beeraleydoo kale, moor qudaar la beerto, qudaarteenna wada cunno, lacagtaasna waddankii kusoo noqon lahayd, hooyooyinku masaariiftooday ka heli lahayd, dadku caafimaad bay heli lahayd. Yacni qaad fo qudaar. Bal arrintaasna waxaan leeyahay ganacsadihii maal gashan lahaa oo baroobeyn lahaa bal 100 hooyo inuu ku baroobeeyo, asagana waa ka warsugaynaa insha Allah. Fikradahaas rugta ganacsiga oo kale aan la wadaagnay, waana ka warsugaynaa. Qof ku xigaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Alo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaashay, TV-ga iska gaabi, aan ku duceeyey. Soo dhowow.
TV iska dumiyaa laydha.
Taleefonkayga la soco, ii wad sheekada. Halo, TV dabilaan ku dhaha, taleefonka yaaba dabisabe. Aad bay u mahadsan tahay walaashay. Sidoo kale dhinaca barta Facebook ayaad fariintaada noogu soo diri kartaan. Duuliyo sare wuxuu yidhi waan ku taageersanahay ololahan 100%. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa buu yidhi. Waa Maxamed Tahliil Maxamuud, barta Facebook. Hore u soco, barnaamijka waa fiican yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Amiin Xasan Bare waxaa la yidhi culammadu waxay uga baahan yihiin in doorkooda ay cayaaraan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale wax su-aala haddaad rabtaan waadna soo weydiin kartaan. Dad baa waxay ku doodaan fikir ah hooyaa ku nool oo caruur ka masruufata oo iskuul ka bixisa oo qaar agoon yihiin, maxaad ugu tala gashay oo idin kale qaadkaa la joojiyey? Amuuba waa siday hadalka u dhigaane xal u yahay oo intaasoo qoys lagu masruufaa. Marka aan isweydiino, hooyadaas waa run weeye, hooyadaas qaad ka ganacsanaysa oo carruurta iskuulka uga bixiso oo laga yaabo inay agoon tahayso. Horta ko waa inaan isweydiinaa, hooyadan maxaa meesha soo fariisiiyey? Weligiin ma aragtay nin xayiyo sharaf loo shaqaysanayo oo aan qaad cunin oo xaaskiisu qaad gadaysa? Weligiin ma aragteen? Hooyooyin duruuf adag u geysto agoon haysta way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin giddigood kuwa gada hooyooyin haysta agoon aabba leh, agoon aabba leh. Aabbahoodna waa joogaa, kabarka gasadiisuu fadhiyaa, qaad buu cunayaa. Reerka waxa dumiyey waa qaad. Hooyada waxa kabarka soo fariisiiyey miiskaas inay u fariisato waa qaad, because haddii kale ninkeeda xayi u ahaan lahaa, u shaqaysan lahaa, qoraxda may fadhidan oo maalin walba ninku leetii kuma dhegteeno, xishoodkii kama tageen. Qaad baa duruuftaas keenay. Midda kale, hooyooyinkaas anaa la sheekaystoon, Hargeysaan ugu tegayo, Buuhoodlaan ugu tegayo, Baydhabaan ugu tegayo, Boosaasaan ugu tegayo, oo Xamar baan ugu tegayo, Caabud Waaq baan ugu tegay. Hooyo ku faraxsan qaadkaygaasaan rabaa leh weli ma hayo. Marka waxaa ka sii badan midda kale, iyaga waxaa ka badan inta hooyo cidlada ka ooyeysa oysan cidlo ogeyn oo ilmadu ka dareereysa niqaabka hoostiisa. Yah, the real victimskuna waa kuwaas. Hal hooyo meeshay qaad ka faa'iido, 10 hooyaa ku dunta gurigoodii. Marka mar walba waxaa badan dhibka iyo dheefta, mar walba dhibka ayaa badan. Sababtaas ayaan u leenahay waxaa la joojiyo hooyooyinkaasna xal kale ha loo raadiyo. Qof ku xigaan siinayaa. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa dhinaca suugaanta. Waa abwaanaan jecelahay, Cabdiwaaxid Gamadiid, oo qaadka ka hadlaya wuxuu yidhi:
Anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanaya ee waa nin wixiisii cunay, wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindana cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Marka gabaygii un baan haddii alla yidhaa raacin doonaa. Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durquniyo afxumo mahay iyo shay dacaayadae.
Nin wanaag la doonayo oo daacadaan ahaaye, hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnimo leeyihiin weydigigixanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. May dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhaca mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwow malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryi iyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiro dunyo foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aada u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa dunyo dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doga cunayaane. Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan eganiya wadad ma ahaane, waa niman damirkii dhinto aada u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahmaa halka daran baan kugu darayaae, waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaaye. Hadal dalabli waa geeri oo lagu dibaaqaaye, ninka qaadka daafacayo hoosuma dayne, doxor iyo hanfadee waalanoo dowdara tahaye, shantii diinta loo soo roguu dumiyey lidiyowe. Adiguna sunbaa daaqaysaa daaldhayow xumeeye, darmalyuunka badan baa hugi daadiyo dhigaye, dhaaxaan nin dooru la tegay dadugu liitaaye, waa geedaf lama daaliye dilay ninkiisii. Daa'imadii wataa barad, daa'imana wataa baratay iyo dumarka qaarkiiye, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane. Xukunkiisa goortan day iyo diintu siday sheegtay, darogadu dhammaanteedba waa diran bannaanayne, rasuulkeennii bay inooga digay daahirka ahaaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ragse qiilu daydayaya iyo dulxun baa jirae, damcad male shareecada ninkii dacal ka dhaafaye, hadal daala dhaafiyo gefiya been hadow dabine, diintaadayaad waa inuu dib u shallaytoone, ha difaacin qaadka khamriga daraja sii dheere.
Jazaak Allah ayaan leenahay abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid, Allah ku xafido. Gabaygaasna waxaa noo soo socda heese kale wiigaga soo socda. Fanaanada caanadka hobolada codka baxsan Laki Xaaji Wacays ayaanu hees idinkaga haynaa. Wiigaga soo socda ayay barnaamij ka qayb geli doontaa, balse markan fikirkiina waa soo dhaweynayaa meel aad joogtaanba. Soomaaliya, Soomaaliya waxaan leenahay nabad iyo nolol iyo danta dadka dalka iyo waa islogano aada u qurqurux badan, laakiin reality-ga Danta dadka iyo dalka kuma jirto in qaad diyaaradaha naloo soo dejiyo. Danta dadka iyo dalka kuma jirto miisaaniyadda dowladda federaalka labalaabkeed in qaad naloo kaga qaato. Nabad iyo nolol ummadani heli mahayaan inta daroogadaasna lasoo dejinayo. Haddana waxaaba isa soo taraya tuhun sheegaya waxyaala qarxa iyo hub iyo in lagu soo qariyo. Marka waxaan leenahay, war ugu yaraan bahalka iska baara. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ayaxaas la sheegayo meelaha beeraha baabahda ka dhigay in Ilaahay ku sallado. Aamiintana noo dhaha. Qaadow, Ilaahay ayax iyo sun iyo balaayo dhan kugu sallad oo meel joogta laguwaa. Ayaxa waxaa ii geeyey waa tabar la-aan. Ilaahay subxaana watacaala asaga awood laha naga qabto. Waana soo dhaweynayaa fikirkiina. Waxaan leeyahay dalku hore uma socon karo, meesha aan joognana kama bixi karno inta aan saan nahay. Dowladda federaalka iyo mas-uulka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mas-uul, waxaad kitaab jaamaca gacanta ku saartay inaad ka shaqayn doontid wax walba oo danta dadka iyo dalka ku jirta. Adigu isweydii, in dowladda federaalka miisaaniyaddeeda labalaabkeed in qaad loo qaato ma danta dadka iyo dalka ku jirta? In dhallinyaradii Soomaaliyeed lugta katiinada uga xiran yihiin oo qaadiloodo maskaxda ka waalay ma danta dadka iyo dalka ku jirta? Inay haddeer hooyo ooyeyso oo ay curadkeedii iyo odageediiba ku weediyey inta qoys ku duntay ma danta dadka iyo dalka ku jirta? In la dhaho nala ku bahdilo oo intaasoo daroogaa naloo keeno, maxaa ku dhacay qabkii Soomaaliyeed? Mas-uuliyiintii Soomaaliyeed oo hore waa ka dhiiran jireen waxaane, maxaa tahay heryadan idin saaran? Waa ayaan daraan u arkaa nin weyn oo mas-uula oo Soomaaliyeed oo xildhibaana oo leh arrimaha qaadka kama hadli kara Cawaalow, because Kenya carruur baa iga deganoo arrimaha Kenya afaaraheeda ma raba inaan galo. Hal ma aha, laba ma aha, 10 xildhibaan ka badan baa arrintaas igu tiri. Marka conflict of interest baad ku dhex jirtaane, labada dal midaad daacad u tahaan mid ma taqaanaane. De hadday saas tahay, adeerayaal kaale sida iyada qurbaha iska joogo, carruurihiina iska dhaqdo, siyaasadda iska daayay, hadiidna waddanka loyal u noqon karin. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku xujinayaa aan nagala qayb qaadanaya barnaamijka nimaan aada u jecelahay, waa macalin ya, waa dugsiga sare ee Hayaan School, waa macalin Cabdullaahi Dheere. Cabdullaahi, kusoo dhawow.
Malaxoodku waa dow nin kastoo muwaadino mafac waxaan cid gelinaya ka madnuuca aadmiga mahad baan u naqaya. Miirowga hereriga magiciidda aadtaan qofka moogi waa kuma? Waa wax maanka qaado, maalkaaga lumiyo, shuba mariga dhabarkoo maskaxda iyo caqliga dila. Waa wax sharafta maydho, qof masuula dhaawacaan muslimka u bannaanay. Xaaraan maqdacahiyo waa masiibo joogtaa. Ninka meelsanaye macno kale u raadshee weli sii murmaayana maangaab inuu yahay anigaa markhaatiya. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Imisaa murqaan xume intuu qadiyey maatada ka mid tegay sidii awr? Imisay malaayiin maalintiiyo habeenkii marba soo dacwaysaa? Imisaa ku kala maqan? Ma mushkulad ka weynbaa maanta taalo reeraha? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Marka weeye guurkuye midhihii ka soo baxay imisaa malaayiin maalintii iskool iyo aadi karin madaysado waxay meel ku tegiyey aabbahood ka muudsada. Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maatadiyeyni sabadiyo magaalooyinkeenniyo meelaha ka dariskay macluul ku haysaa? Ma macquul la qaataa intaas soo milyaan baan maalintii daroogiyo ku cunaa muqaadiro? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Wuxuu mawla bixiyo ku manaysta aadmiga miyirka u sarreeye imisaa malaayiin maalintii daroogiyo cuno guriyo deeraa maska? Waa su'aal mug weyne, ninka ragi muxuu yahay? Ma muwaashi daaqaa? Maalkiibay qaateen, maskaxdiina naga dilay, dad kalaana maamula.
Maalkii bay qaateen, maskaxdii inaga dileen, dad kalaana maamula. Haddaad tala ku moostaan, haddaad tala ku moostaan, haddaad muruq ku diidaan, haddaad maya tidhaahdaan, maafkaa maroorsan. Soomaaliyay noqon, Soomaaliyay noqon. Dadkii geedku mariyayay, wixii magaca sheegtee mabda iyo damiirlow, waa inoo mudahara.
Aad iyo aad waa inoo mudaaharaad. Macalin Cabdulaahi iyo dugsiga sare ee Hayaan magaalada Muqdisho, aad baan idiin salaamayaa. Ballankeenniina waa meeshiisii, waa inoo mudaharaad. Iskuulaadka, ardayda, jaamacadaha, dugsiyada sare, goobaha aan maroo dhan halkan kuma soo koobi karo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan leenahay qaadiid qof ma aha, adiga ayaa qaadiida. Walaalkaaga kala gaarsii fariintuyo ay dhaman. 2015 sanay nagu qaadatay Ingiriiska inaan qaad ka guulaysano, waan ku guulaysan doonaa. Ha dhiginina rajada, hankiina ka ilaa shaquus, qaadka waa ka adkaan doonaa. Halow, qof ku xiga, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Ha walaal, magaca, meesha ka soo hadlays? Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaanu weydiin doonaa Somaliland oo qaadka canshuurta lagu kordhiyey 10%. Wiigga soo socda ayaanu arrintaa falanqeyn doonaa. Bal qof ku xigaa siinaya. Halo, salaamu calaykum. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa baaqaas ka imanaya Somaliland in qaadka in lagu kordhiyo. Waana ku celinaya, waxaan leeyahay Somaliland inta ay maanta qabsatay 10 jibaarkeed bay qabsan kartaa hadday qaadka iska dayso. Inta rag qaad u fadhiya hadday u kacaan oo qadiyadda Somaliland u wada istaagaan, Somaliland mar hore wax kala furfurmi lahaayeen. Inta maal la geliyo oo qaad loo qaata, haddii la gelin lahaa cambaign iyo ictiraaf doon iyo horumar, baashu amayba halkaas ka dhowdahay. Ya maanta aman basir weyn idin siiyeyba, halkaa loo dhaqaaqaa leeyahay. Gabagabadii barnaamijkaa la soo gaaray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nin saaxiibkeen aada u jecelahay, Abwaan Herio, magaalada Boosaaso. Cliptaas ayaan idinkaga tegaynaa inta aan kaloo kale isaga imaan doono. Waxaan idin leenahay, war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaan ee diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan, oo annagoo sooman bay noo keenaan, oo dollarkeennay gurtaan, oo dakhligooday ku kabtaan, oo dalkooday ku dhistaan, oo dalkeennay ku dunshaan, oo da'yarteennay ku dilaan. Ee waa gumaysi dahsoone, dulli weeye diid iyo qaadkaan leenaha. Waa ereyadii Xuseen Shirac Ciyaar Jecel. Aad buun u mahadsan yahay Abwaan Heeriya idinkaga tegaya. Waa aniga iyo Faysal, soo saaraha barnaamijka Shariif. Waxaana idin leenahay waa inoo next week haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Af waxaa laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahra dulmu waa maad. Qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto maxaa Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duu hima yaftaxu lahu bihi lumma. Wiilka inoo kaca Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilahay ku badbaadinaya. Saciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalin oo sekondariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi, Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi, imise goor baa lagu maagay? Yidhi, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi, maanta 1000 baynu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar u badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono maxaa garateen? Waxaan ku soo koobayaa, nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaanta wiil buu dhibi, wuxuu yidhi, beertaa kusoo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay, ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa, cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu gesi soo qaaday. Odayga wuxuu war ceesaantii meeday? Aabbo, ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi.
Waare waa dagaalamay, laakiin rag bay doontay iyo dumarba u kacay. Allah inaga dhigo. Salaamu calaykum.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen, waddankeena kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo. Naf iyo maal waxba ma reebayo. Dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow.
Abala waaye haddii la waayo, abala waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.